Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kusoo dhowaada wararkeena caawa. Qodobadan idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka banneeyey waxa uu ku tegayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaas sababtuu u tegayo iyo qorshaha uu ka bilaabi doono ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa 6 sano uu xabsi ku jiray kadib maanta xorriyaddiisa helay. Yaa sii daayey? Markii la sii daayey muxuu sameeyey? Hadda xaggee ku sugan yahay? Sidee looga falceliyey? Arrimahaas oo dhan ayaanu idiin dul istaagi doonaa. Muuqaalkan laygareeya, asxaabtiinana la wadaaga, soona dhowaada. Aan ku bilaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu tegayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa safarkiisi ugu horreeyay tan iyo markii uu xilka banneeyey. Farmaajo ayaa ku wajahan Puntland kadib markii uu ka baaqday ama uu markaasi uu iska dhaafay ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee looga hadlayay dhammaystirka dastuurka oo uu si weyn uga soo horjeeday isaga, isagoona markaasi shalay jeediyey hadal aad markaasi saameyn u yeeshay oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen khudbadiisii shalay Farmaajo weeyaane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi muddo ay kala fagaayeen, muddo ay kala aragti duwanaayeen, muddo aysan isku dhan wax u wadin, waa xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaaye, waxay hadda noqonayaan lama saaxiibo ah, isku dan leh, isku siyaasad leh, isku meelna wax ka raadsanaya. Labaduba waxaa la filayaa ama kolleyba sida ay u badan tahay waa laba musharax madaxweyne doorashada Soomaaliya ee dhici doonta sanadka 2026-ka. Siciid Deni mar saddexaad ayuu doonayaa inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, halka Farmaajona uu doonaya isna inuu mar kale u tartamo kursigaasi. Labadooduba waxay Garowga uga hadlahayaan qorshayaal badan oo ku wajahan sidii loo hor istaagi lahaa wax ka beddelka dastuurka oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wakhti, juhdi iyo dhaqaalo fara badanba ay gelinayso, halka mucaaradka oo ay ka mid yihiin Siciid Deni iyo Farmaajona ay aada uga soo horjeedaan, dantooda ka dhex arki waayeen, u arkaan qorshahani mid ayaga lid ku ah, Xasan Sheekh Maxamuudna dan u ah, islamarkaana ay leeyihiin maadaama labadan hogaamiye markay noqoto saamilada siyaasadda ee Soomaaliya, ama si kale haddaan idhaahdo saami qaybsiga beelaha ee Soomaaliya, ay isku dhan ka soo jeedaan, isku beel ahaanna ay yihiin, ayay waxay u arkaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha ay wadaa ay yihiin mid lid ku ah qabaa'il ahaan ayaga, ama si kale haddaan u idhaahdo in sadbursi ahaan uu jiro, maadaama booska ra'iisul wasaaraha meesha laga saarayo, madaxweyne ku-xigeen aan awood badan lahaynna uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku bedelo ra'iisul wasaaraha. Qorshahaasna uu haatan miiska saaran yahay, baarlamaankuna ay si fiican uga doodayaan. Marka in badan ay ku celceliyeen inaysan ogolayn. Farmaajo iyo Siciid Deni maalmaha ay Garowe ku sugan yihiin arrimaha ugu badan ay ka hadli doonaan waxaa ka mid ah qorshe iyo istaraatiijiyad ka dhan ah sida ay markaasi u asaasi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagu dabba ma kala qaadan tan iyo dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maalintii habeenkii Xasan lagu dhawaaqay natiijadiisa Siciid Deni ay ahaayeen saaxiibo, wixii ka horreeyeyna isku dhan ayay siyaasadda uga jireen oo mucaarad bay wada ahaayeen, Farmaajo ku ahaayeen. Laakiin markii doorashadii dhacday ayaa labadoodiiba waxay noqdeen dab iyo baasin, waxayna meesha ka baxay wax walba oo saaxiibo ahaa oo horay u soo jiray oo labadooda ka dhexeeyey, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu albaabka ka soo xirtay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ballamo hore oo uu sameeyo uu ka baxay. Taasina waxay keentay in Siciid Cabdulaahi Deni oo xambaarsan Puntland oo dhan uu ka caroodo, mucaaradna ku noqdo, islamarkaana uu dhaliil ahaan iyo wax walbaba uusan ula harin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu dhowr jeer ayuu Siciid Cabdulaahi Deni dhaliilay. Xamse Cabdi Barre oo markaasi isna ra'iisul wasaaraha ah ayaa isna dhaliilay, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu labadaba weerar afka ku qaaday dhowr jeer oo kala duwan. Waxaa la xasuustaa markii uu xoghaynta ugu yeeray Xamse oo uu ku sheegay nin aan matalaad qabaa'il meesha aan ku joogin, dad iyo gobolna aan matelin, laakiin xoghayn u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni dib u doorashadiisii ma aysan ku faraxsanayn, islamarkaana ma aysan doonayn in Siciid Deni mar kale Puntland xil uu ka madaxweynaha loo doorto. Laakiin awood iyo wax badan oo siyaasadaysan oo uu sameeyey Siciid Deni ayay mar kale waxay ugu suurgashay inuu xilkan dib ugu soo laabto. Farmaajo haatan booqashadiisa uu Garowe ka tegayo oo noqonaysa tiisii ugu horreysay tan iyo markuu xilka baneeyey, dad badani Waxay u arkaan inay tahay mid ka dhana ama mid aan farxad gelinayn nidaamka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana caqabad ku noqon doonta. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqda xilligan inay bilaabeen awood siyaasadeed ama dagaal siyaasadeed oo xooggan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo aan waxba ula harayn. Markaasi tan iyo markii uu qorshahan dastuurka wax kabeddelka ahna uu ku dhaqaaqayna, waxaad moodaa in khilaafka mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya uu xidigaha la darsayo, islamarkaana siyaasiyiin fara badan oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kaleba ay aad uga soo horjeedaan qorshahaasi. Si kastaba, ma muuqato in dowladdu ay hakinayso dastuurkani buuqa iyo khilaafka abuuray, halka mucaaradkuna ay u arkaan inay loolankooda iyo siyaasadooda ay ku diidan yihiin ay sii xoojinayaan. Maalmaha iyo bilaha soo socdana waxa ay noqon doonto xaalku ma oga, iyadoona beesha caalamkana laga yaabo inay soo kala dhex gasho labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, waa muxaafidka iyo mucaaradka, oo arrinta dastuurkuna ay lidku tahay. Wixii warar ay arrimahaasi ku saabsan iyo safarkan madaxweynaha hore ee Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Garoowe iyo ololaha siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed uu ka bilaabi doono halkaasi Garoowe ayana ishaanu ku hayn doonaa. Kuwa ugu hor daawadana waa adinka. Qodobkaas halkaas aan uga soo laabanno. Markaana aan tagno Etoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo 8 sano dowlad deegaanka hogaaminayay ayaa maantay xabsiga laga sii daayay ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaas oo muddo 6 sano ah uu ku xirnaa. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa laga qabtay magaalada Jigjiga sanadkii 2018-kii, xilligaas oo halkaasi laga kaxeeyey kadib markii isbeddel siyaasadeed iyo mid xukunba uu ka dhacay Etoobiya, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukunka Etoobiya uu la wareegay, ayadoona Cabdi Maxamuud Cumar oo isaga markii lagu la faray inuu xukunka wareejiyo uu diiday, islamarkaana ay isqabteen nidaamkii cusbaaya Etoobiya ee Abiy Axmed, kadibna uu halkaasi ka bilaabeen qulqulatooyin iyo sidoo kale kacdoon ka dhan ahaa Etoobiya. Waana maalintii Cabdi Iley ama Cabdi Maxamuud Cumar Jigjiga laga qabanahay waxaa magaaladaasi ka dhacay dhibaatooyin badan oo loo geystay dadka aan Soomaalida ahayn ee halkaasi ku nool ama qoomiyadaha kale Etoobiya ka soo jeeda, oo xasuuq iyo dhac loo geystay. Waxaana isla gelinkii dambe laga kaxeeyey oo diyaaradda helicopter oo ciidan laga saaray magaalada Jigjiga Cabdi Maxamuud Cumar. Tan iyo xilligaas dib looma arag, xabsi buu ku jiray. Ehelkiisu waxay sheegeen dhowr jeer inuu halis ku jiro, in la jir dilo, in cunto fiican u siiyo jiif uusan helin. Isaguna sidoo kale waxa uu dhowr jeer ka cabtay cuntada iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay caafimaadkiisa, maadaama uu qabay xanuuno kala duwan oo ay sonkor ama ay ka mid yihiin iyo xanuuno kaleba. Si kastaba ha ahaatee, Cabdi Maxamuud Cumar 6 sano kadib xorriyaddiisa ayuu helay, asaga iyo koox kale oo siyaasiyiin oo dowlad deegaanka ah oo la xirnaa, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xasuuq ka dhana dabcan ama tacaddi ka dhana ay raahde xuquuqda aadanaha ay ka geysteen dowlad deegaanka ama gobolka Soomaalida tan muddadii 8-da sanaheed ee Cabdi Maxamuud Cumar uu xukunka dowlad deegaanka hayay. Cabdi Maxamuud Cumar muddadii uu dowlad deegaanka hayay 8-da sanaha waxaa dad badan ay ku tilmaamaan inay tahay muddadii ugu cadaadiska adkeed ama ugu xorriyadda xumeed ee gobolkaasi Soomaalida, iyadoona dad badan loo beegsaday hadalka ama xorriyaddooda ama aragtidooda. Kuwo badan ayaa jeelasha ku dhintay, kuwa ay ku dhex curyaameen, kuwa dib dambe looma arag, halka kuwo kalena sanado badan oo ay ku jireen kadib xukunkiiba ugu dhacay ama isagii markii la xiray kadib ay xorriyadoodii heleen. Qaybtood ayaa 6 sano iyo 5 sano iyo xabsiga ku jiray. Dadkii jeel Ogaadeen galay ee Cabdi Maxamuud Cumar xiray dhammaantoodba mar walba ay xasuustooda dib loo ay u ceshaan oo ay ka sheekeeyaan waxa ay soo mareen, ilmada ayaa soo dhaafta. Waxaana sheegaa inuu tacaddi xun oo aysan adag tahay meel uu ka dhacay ay la kulmeen muddadii ay xabsiyadaasi ku jireen. Cabdi Maxamuud Cumar inkastoo aan maxkamad la geyn oo aan maxkamad la saarin, islamarkaana tacadiyadii uu geystay iyo waxyaabihii kale ee lagu loo eedeynahayay aan cidna ku maxkamaday, haddana 6daasi sano maxkamadaha mar walba oo la geeyey waxa wax laga weydiinayey arrintii Jigjiga ka dhacday maalintii isaga la qabanayay, oo ahayd in ciidamadii Liyu Booliska ee isaga taageersanaa iyo sidoo kale dadkii loo yaqaanay heegada oo magaaladaasi ka sameeyey fadqalalo iyo sidoo kale qalalaase ay ku beegsanayaan hantida iyo naftoodaba dadka Itoobiyaanka ah. Maalintaas ayaa loo haystaa oo keliya dadka Itoobiyaanka wuxuu ku samaysay, laakiinse gobolka Soomaalida wuxuu ka geystay cidna wax kama weydiin. Cabdi Maxamuud Cumar hadda wuxuu ku sugan yahay gurigiisu Addis Ababa ku yaala, halkaas oo uu tegey. Waxaa la arkayay muuqaal lasoo duubay oo muujinaya markii xabsiga laga sii daayey qayb ka mid ah isaga iyo siyaasiyiintii oo sujuudaya, islamarkaana ku faraxsan inay dib xorriyaddooda u helaan. Wuxuu u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya markuu xorriyaddiisa helay. Wuxuu ku helay xorriyaddan cafis ka yimid ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo cafiyey.
Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Etoobiya xaaladeedu ay adag tahay, gobolka Amxaarada ay ka socdaan fadqalalooyin iyo sidoo kale kacdoonno ka dhana xukuumadda Abiy Axmed oo ay dhigayso jabhadda hubaysan ee la yidhaahda Fana ee gobolkaasi Amxaarada ka jirta. Sidoo kalena gobolka Tigreega oo dagaalo 2 sano ah ay Abiy Axmed kaga furnaayeen, laakiin dib loo heshiiyey, haatan gobolkii mar kale xaaladiisa siyaasadeed ay kacsan tahay. Sidoo kalena hogaamiyaashii TPLF ay sheegeen in heshiiskii ka dhacay South Africa ee lagu dhexdhexaadinayay Abiy Axmed iyo TPLF ta oo Midowda Africa ay garwadeenka ka ahaayeen inuu heshiiskaasi burburay, islamarkaana Abiy Axmed ballamihii iyo waxyaabihii axdiga ay ku heshiiyeen uu ka soo bixi waayey. Haatanna loo badinayo in jabhaddaasi ay mar kale ku laabato duurkii iyo sidoo kale buraleydii gobolka Tigreega ay dagaalka uga jireen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in muddo ah in jabhadda xoreynta Ogaadeniya ee la yidhaahdo ONLF, ayada qudheeda garabka mucaaradka ah oo markaasi ay in muddo aba wadeen olole ama diidmo xoogan oo ka dhana Etoobiya. Wararka qayb aan helayna waxay sheegaya inay laga yaabo inay duurka ku laabtaan sidii ay samayn jireen ka hor Abiy Axmed, halkaas oo dagaalo ba'an ayagii ciidamada Etoobiya ay ku dhex mari jireen. Waa jabhaddan ONLF ee kirilka Soomaalida. Marka amuurahaasoo dhan aa jira Cabdi inuu kusii nagaan doono gobolkan iyo waddanka Etoobiya iyo inuu waddan kale uga bixi doono si uu u badbaado ugana badbaado kuwa uu tacadiga u geystay ee markaasi weli aan ilaawin waxyaabihii uu geystay loo ayaa la isweydiinaya, inkastoo ay u badan tahay inaa u baxo meelo ka baxsan waddankaasi Etoobiya oo uu markaasi badqab u raadsado ama uu nabadgelyo u raadsado si uusan ugu dhicin dabcan duulaan uga yimaada mucaaradka, ama si kale haddaan idhaahdo dadka isaga wax ka tirsanayey oo uu dulmiga ka tirsanayey ee uu markaasi gobodfalka u geystay muddadii ay xukunka hayay. Waxaana qaybtooda ay baraha bulshada ku sheegeen inay beegsan doonaan oo ay meel walba uu joogaba ay ugu tegi doonaan. Waxay isweydiinayaan halka uu ku noolaan doono. Sidoo kale qayb ka mid a dadkii la shaqayn jiray ee ka cararay een iyagu nasiibkoodu ka badbaadiyey inay xabsi galaan markii isbeddelku dhacay, oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada ama janankii hogaaminaya ciidanka Liyu Booliska, ayaa asna wadanka dibaddiisa u cararay. Sidoo kale shakhsiyaalka oo iyagana tacadiyo lagu eedeynaya ayaa banaanka u baxay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaa halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalkan, like garee, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ballanteennu waa sheekooyin iyo falanqayn arrimaha Soomaalida ku saabsan iyo caalamkaba. Nabadgelyo.